Axmed Madoobe ma doonayo in uu la dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ma doonayo cid doonaysa in Al-Shabaab dagaal ku qaado in ay ku noolaato gudaha magaalada Kismaayo. Horey heshiis buu ula galay kooxda Al-Shabaab oo uu dhigayay in Axmed Madoobe uusan dagaal ku qaadin kooxda Al-Shabaab iyo fadhiisimaha ay ka degan yihiin Jubbaland, sidoo kale iyaguna aysan uga imaanin gudaha magaalada Kismaayo. Heshiiskaasi ayuu fulinaya Axmed Madoobe, waana sababta shalay uu u weeraray beeshiisa oo ka tashanaysay in kacdoonka dalka ka jira ay ka qayb qaataan.
Odayaasha halkan ku shireeyey iyo siyaasiyiinta iyo weliba ciidamadan maamulka Axmed Madoobe waxay ka codsadeen in markaasi uu ciidamo iyo weliba wixii markaasi ciidamadu ay ku howlgeli lahayeen uu siiyo, sifa ay dhaqdhaqaaq iyo weliba kacdoon ay uga curiyaan Jubbaland guud ahaan.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa barnaamij gaar ah aynu ku eegeyno dhacdadii ka dhacday magaalada Kismaayo, kaasi oo ay sheegeen ciidamada ammaanka inay ugu dambeyntii soo gabagabeeyeen. Waxaa soo baxaya warar hoose iyo tuhumo ku aadan qaabka uu dhacay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo. Dableyda ayaa la sheegay in siyaasiyiin caan ah ay u fududeeyeen in ay gudaha u galaan magaalada Kismaayo, maadaama magaalada amnigeeda uu aad u adag yahay. Xog sira oo aan helay ayaa tibaaxaysa in uu soo baxayo kala shaki iyo cabsi xoogan oo ka taagan gudaha madaxtooyada Jubbaland, taasi oo horey u jirtay, balse weerarkan kadib uu sii baahay, iyadoo oo siyaasiyiin qaar ay isaga baxeen gudaha madaxtooyada Jubbaland. Haddaba goobjooge ku sugan Kismaayo oo aan la hadalay ayaa inoo xaqiijiyey in shacabka ay aada u hadalhayaan dhacdadan, iyaga oo shacabku sheegayaan in dhacdadii shalay ay tahay mid siyaasadaysan. Haddaba waxaa qadka si toos ugu jira mid ka mid ah dadka deegaanka oon la hadalay. Walaal, soo dhawow. Ugu horeyn bal waxaad nooga warantaa sidii ay wax u dhaceen.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhacdadani waxay ku bilaabatay laba gaari oo markaasi askar aad u tiro badan wado ayaa soo hormaray Hotel Tawakal oo ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo. Kadibna waxay dejiyeen shan ka mid ah askartii gawaaridaasi saarnayd. Mid ka mid ah ayaa u tegay waardiyaashii ama nimankii security-ga ahaa ee markaasi hortaagnaa hoteelka, waxayna u weydiistay in markaasi ay siiyaan qarxad uu ku shito sigaar. Gebi ahaanba intii askartii markaasi jawaabka ay baarbaarayeen ayuu gebi ahaanba ninkaasi halkaa isku qarxiyey. Afartii kalena waxay u galeen hoteelka oo markaasi ay gudaha ay u galeen hoteelka. Haddii aynu ku horeyno waxa ka socday marka ayada, waxaa lasoo warinayaa in hoteelka marka ayada ay ku sugnaayeen beesha Kumade oo iyagu markaasi shir ku lahaa halkaas. Shirkanina waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo weliba kuwo ka tirsan ciidamada Danab oo ayagu ka howlgalo maamulka Jubbaland. Dhanka kaleeto waxaa halkaa ku sugnaa qaar ka mid a siyaasiyiinta ku matala maamulka Jubbaland iyo weliba qaar ka mid a dowladda federaalka oo ayagu ka qayb qaadanayay kacdoon ay markaasi ku abaabulayeen in lagu wajaho gobolka Jubbada Dhexe oo gebi ahaanba aan ognahay intiisa badan inay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Horey odayaasha halkan ku shireeyey iyo siyaasiyiinta iyo weliba ciidamadan maamulka Axmed Madoobe waxay ka codsadeen in markaasi uu ciidamo iyo weliba wixii markaasi ciidamadu ay ku howlgeli lahayeen uu siiyo, sifa ay dhaqdhaqaaq iyo weliba kacdoon ay uga curiyaan Jubbaland guud ahaan. Laakiin arrintaasi waa uu ka hor imaaday. Waxaana ognahay xilli uu ku sugnaa magaalada Kismaayo in uu marar badan cod gaaban iyo cod dheerba uu ku sheegay waxaan ciidamada Jubbaland ka ahayn inaysan kacdoon ama howlgal ayn ka fulin karin maamulka Jubbaland. Jubbada Dhexe oo dhan waxaa gacanta ku hayo ururka Al-Shabaab.
Waa tahay.
Jubbada Hoose oo ayuu maamulkan ka arrimiyaa, waxaana kelita oo maamulkan ay ka arrimiyaan magaalada Dhobley, Afmadow iyo weliba Kismaayo. Kismaayo inay maalin cad ay soo galaan gawaadhi siday 30 ka tirsan dableyda ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay shan ka mida ku dejiyaan bartamaha magaalada, arrintaasi waxaa kelita oo fududayn karo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ka amar qaatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba maamulkiisa. Laakiin cid kaleeto oo suurto gelin karta inay ururka Al-Shabaab soo galaan maalin cadday magaalada Kismaayo dabcan suurtagal ma noqon karto. Arrintaasina dadka deegaanka shaki weyn ayay gelinayaan, waxaana arrintaasi ka hadlay siyaasiyiin iyo weliba waxgarad ka tirsan maamulka Jubbaland. Walow ay tacsiye weliba tiiraanyo weyn ay halkaasi ka dhalatay, haddanana arrintan shaki weyn ayay abuureysaa. Ta kale, haddii aanu hoteelka iyo waxa micnaha ugu fadhiyo magaalada Kismaayo aan kaaga warramo, hoteelku wuxuu ku yaalaa bartamaha magaalada Kismaayo. Dhanka kale waxaa u dhow xero lagu dhaqan celiyo dableyda kasoo goosatay ururka Al-Shabaab iyo weliba Laga soo qabto inta aan xukuumada kala duwan markaasi maamulka aan ku ridin. Waxaana halkaasi ku sugnaa qaar ka mid a ama tiro gaadhaysa ilaa iyo dhowr kun oo ka tirsan dabley ee laga soo kala aruuriyey sanadadii ay Jubbaland gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab oo dhaqan celina halkaasi loogu sameynayey. Dabcan lama garanayo ujeedka dableydani ay hoteelka u bartilmaameysadeen, laakiin tuun weyn ayay dhalinaysaa arrintani, Ilays.
Waa tahay, waxaa sheegtay in ay hoteelka ku shirayeen odayaal kasoo jeeda beesha Kuumade, taas oo ay ka shirayeen odayaasha sidii kacdoon ka dhana kooxda loo bilaabi lahaa, sida qabaa'ilaadka koonfurta ay qaarkoodba bilaabeen. Maxay tahay bay kula tahay in odayaashan si khaasa loo beegsado? Ma kula tahay in beegsiga odayaashan ay tahay mid siyaasadaysan?
Dabcan saan horey kugu sheegayba, beeshani waxay u dulqaadan waayeen gumaysiga iyo duleynta lagu hayo shacbigooda ku sugan gobolka Jubbada Dhexe oo ayagu ay u badan yihiin. Marar badan madaxweynaha waxay kala hadleen sidii loo dardargelin lahaa hanaanka kacdoonka ah ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya, laakiin arrintaasi cod dheer iyo cod gaabanba Axmed Maxamed Islaam waa uu ka diiday, waxaana u sheegay inuu haysto ciidamo ku filan oo gaadhaya 15,000 oo askari oo maamulka Jubbaland ciidamadooda, wayna ku qaban karaan maalin gudaheed dhammaanba deegaanada markaasi ururka ay ku sugan yihiin, laakiin uma jeedaan. Waxaa halkan kaaga muuqanaysa tuunkii ku saabsanaa inay Axmed Maxamed Islaam dekada iyo weliba sidoo kaleeto garoonka uu shirka ku leeyahay ururka Al-Shabaab oo dhaqaalaha markaasi uu ka siiyo. Arrintaa waxaa kugu daliil 12 sano oo gacanta ku haya magaalada Kismaayo, guud ahaan Jubbaland wax horumar ah kama uusan samaynin marka laga reebo inuu weerar dalka iyo weliba in sidoo kaleeto inuu weeraro ku qaado gobolka Gedo. Iyagu haatan tashteen ognahay inta badan gobolka Gedo ka socdaan dagaalo markaasi ay hurin ay ku xoreynayaan deegaanadooda ama ay kaga xoreynayaan ururka Al-Shabaab inta u dhaxaysa magaalada Beled Xaawo iyo weliba magaalada aan dhehe magaalada Garbaharey. Waxaan ogeynayaa dagaalo xoogan ay ka dhaceen dhanka Buurdhuba laftirkeeda, dagaalo lagu sifeynaya ururka Al-Shabaab ayaa ka socdo. Guud ahaan kacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya maxaa ka reebay maamulka Jubbaland ayaguna in ay kacaan oo ay iska dhiciyaan cadowga markaa suulay Jubbaland oo kelita? Arrintaasi waxay ku muuqataa in shaarkii la sheegayey iyo dhuxushii la qaybsanayay inay gebi ahaanba ka jirto maamulka Jubbaland, danna laga lahayn inay ganacsigooda ururka Al-Shabaab ay la wareegaan. Dabcan arrintaasi jawaab waxaan ka sugaynaa maamulka madaxweyne Xasan Maxamuud inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay arrintaasi jawaab deg dega uga bixiyaan.
Waa tahay, waxaa jirta iyana arrin ay sheegayaan dadka deegaanka ama siyaasiyiin qaar oo aan la hadalay ay noo xaqiijiyeen in ay jirto heshiis horey u dhexmaray madaxweynaha Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab. Haddaba muxuu yahay heshiiskaasi?
Heshiiskan saan hore kugu sheegayba waxa uu tibaaxayaa in aan Jubbaland ama yacni saldanadan yar ee madaxweynuhu ku fadhiyo gebi ahaanba aysan soo faragelin, hunguri iyo damac weynna uun ka gelin ururka Al-Shabaab. Siyaasi walba iyo cid walba kusoo duushiya, cid walba oo aayaha ka tashanaysana gebi ahaanba ay qarxiyaan oo ay baabiyaan. Arrintanna way ku muuqataa in maanta beesha Kumade oo ku shiraysay Hotel Tawakal oo bartamaha magaalada ku yaalo, askartii iyo amnigii magaalada Kismaayo lagu naaloonayay intaad artay, yani askartu ay difaacaysay garab taagnayd, in gebi ahaanba ay kasoo dhex dhuuntaan dabley oo halka ay ku qarxiyaan. Arrinta taas ayaa kuu muuqatay in gebi ahaanba waxa lagu tuhmayey ama lagu eedeynaya Axmed Maxamed Islaam ay maanta dhabtahay. Dhanka kaleeto waxaad arkaysaa ninka la yidhaha Ilaysow in yacni guud ahaan kacdoonkan ka curtay dalka Soomaaliya, Cali Jeyte waxaan ognahay inuu askartii iyo weliba macawisleydii uu lacago u qaybinayo, in deegaanadiisii dhammaan uu ka sifeeyey. Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynihii dhannaa ee maamulka. Maxaa ka duway Cali Guudlaawe? Maxaa ka duway Qoorqoor? Maxaa ka duway Lafta Gareen oo ayaga kusoo furmaha hore dadkooda difaacayo? Nairobi ayuu joogaa, wuu iska baashaalayaa, reerkiisa halkan ayuu keensaday, dhammaandiisii wax u jooga halkaa ma jiro. In uu markaasi halkaa kasoo xamaasho oo asagu tago, laba habeen soo baryo, haddana uu Nairobi dib ugu soo laabto, arrintaasi shacbiga Jubbaland ma qabato. Dhammaanna shacabka waxaan ugu baaqayaa inay kacaan, islamarkaana iska dulqaadaan cadowga markaasi uu soo hogaaminayo inuu dhiigooda daato.
Hagaag, daawadayaalkaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka deegaanka oo ku sugan magaalada Kismaayo, isagoo oo inoo faahfaahinayay qaabka u dhacay weerarkii bahalnimada ahaa ee shalay. Waxaa lasoo afjaray weerarkii ka socday magaalada Kismaayo kadib markii ay ciidamada ammaanka Jubbaland ku guuleysteen in ay dilaan dhammaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee maanta weerarka ku qaaday hoteelka lagu magacaabo Tawakal. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa xaqiijiyey in la dilay saddex xubnood oo hoteelka ka dhex dagaalamaysay, waxaana weerarkaasi ku geeriyooday sagaal qof, halka 42 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay wasiirka.
Saddex dabley ah ayaa gudaha u galay hoteelka kadib markii uu ismiidaamiyey midkii afraad oo watay gawaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey markii laga soo baxay salaadii duhur ee kadib. Laba ka mid ah dableydaas ayaa galabta la togtay, waxaana hadda la xaqiijiyey in la dilay kii saddexaad oo muddo ka dhex dagaalamayay hoteelka, iyada oo la badbaadiyey tobanaan qof oo ku nabad qabay ama ku dhumaalaysanayay gudaha hoteelka dhexdiisa oo shacab ahaa. Hoteelka ayaa la sheegaa in uu ahaa mid camiran oo ay deganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, odayaal dhaqan iyo dad kale oo ganacsato ah. Sidoo kale waxaa lasoo sheegay in xilliga la weeraray hoteelka ay ku shireeyeen odayaal ka mid ah beesha Kuumade, taasi oo ay u shireeyeen sidii ay beeshu u bilaabi lahayd dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, si la mid ah sida kacdoonada ka bilowday dalka Soomaaliya. Balse qorshaha shirka odayaasha beesha Kuumade ayaa la fahansan yahay in dowladda Jubbaland aysan rabin, islamarkaana ay kasoo horjeeday, iyadoo uu horey u diiday shirar noocan oo kale ah oo ay beesha Kuumade odayaasheeda ay rabeen in ay ku qabtaan gudaha magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa la fahansan yahay inuusan waqti xaadirkan diyaar u ahayn in uu dagaal ku qaado kooxda Al-Shabaab, maadaama heshiis horey u dhex maray isaga iyo kooxda Al-Shabaab uu dhigayay in aysan Kismaayo soo faragelinin kooxda, halka asaguna uusan faragelin doonin meelaha kale ay ka haystaan maamulka Jubbaland. Heshiiskan ayay dadka shacabka deegaanka ku sheegeen inuu yahay mid halis ku ah amniga magaalada Kismaayo iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Waxaa soo baxaya warar hoose iyo tuhno ku aadan qaabka uu dhacay weerarka. Dableyda ayaana la sheegay in siyaasiyiin caan ah ay u fududeeyeen gudaha magaalada Kismaayo, maadaama amniga magaalada Kismaayo uu yahay mid aad u adag. Dhinaca kale, xog sir ah oo ay heshay M24 TV ayaa tibaaxaysa in uu soo baxayo kala shaki iyo cabsi xooggan oo ka taagan gudaha madaxtooyada Jubbaland, taasi oo horey u jirtay balse weerarkan kadib uu sii baahay, iyada oo siyaasiyiinta qaar ay isaga baxeen gudaha madaxtooyada Jubbaland. Dhinaca kale, goobjoogayaal ku sugan Kismaayo oo aan la hadalay ayaa inoo xaqiijiyey in shacabka ay aad u hadalhayaan dhacdadan, iyagoo uu shacabku sheegayaan in dhacdadii shalay ay tahay mid siyaasadaysan. Si kastaba, dhacdadan ayay shacabka deegaanka ama shacabka magaalada Kismaayo ugu baaqeen dowladda federaalka ah in ay u saaraan guddi baara, islamarkaana ay guddigaasi xaqiijiyaan qaabka uu wax u dhacay, iyadoo shacabku ay tuhunno waaweyn ka qabaan maamulka talada haya ee Jubbaland.